Maanta waxbaan qiimeeyey. Marka anigu waxaanba ogaadayba gooba mahwiga cidda u badhadhaaba inay masada tahayba. Mahwiga madaxa la gala intaa kurkaa haddii la doono ha la jaro, haba qaatoba gaarigu intaa kurkaa haba ka jaro, laakiin gaari 160 ku socda dad ishordhigaya oo u badhadhayo le annaga weeye, annaga idin badhadhayna. Anigu waxaan ku arkay baa Axmed Garaadka.
Maxaa waalay marka masayda?
Inuu yimi ma inuu yimi inuu hortay dhegaysadee, inuu yimaado ma ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, waay meesha dowlad baa ka jirtay, muxuu saa u yeelay? Bababababa ah, yacni walilaahi ma garanayaan adeer. Meeshan waa jahoradii weeye. Mar kale aanu kugu soo celinno, waa jahoradii cidda aad ka hadlaysaa. Si wacan u akhri, bal eeg cidda aad la sheekaysanaysa, bal horta dib u eeg. Ma fahmayaan, ma garanayaan. Waa lilaahi ka yimaadee kale ama mukuliye ha noqdo ama cid kale ha noqdo, say tahay bay uga hadlayaan. Haddaba dadka kale, reeraha kale u fiirso, saasaa loo eegayaa. Ma yahay jahoradii cidda khaladku ka dhacay, cidda cirka jeex cirka dhan hadda inaga korreeya jeexa soo dumisay, ma jahoradii ma yahay? Haa. Ma wallahi
Cudurdaar baa, excuse, cudurdaar baa loo sameynaya.
Wallahi maya, dee waa iska fiicnaan lahayd inuusan saa samaynin, laakiin de wuuba sameeyey yeelkeed. Laakiin war inaan warrama, inaan warrama.
Maamulkeena ka weyn halkan Isaaq baa halkan inoo soo cabsi baa lagu gelinaya, rucub baa lagu gelinaya, cabsi.
Caqli horta innaga waa lana khiyaameeyey.
Adeer, jahoradu Dhulbahante ka adag, inaa runti sheegina.
Maxaa loo yidhahdaa Laascaanood waa degannahay horta.
Dhulbahante ka adag.
Ayo.
Laascaanood reeraa degan. Axmed Faarax Garaade maxaa loo yidhahdaa? Waa been.
Waxba ma degana.
Guryihii ilmo sancadka kowdhe, meeshii Enaya ku taallay, Ibraahim Dheere, gurigii Cumar Xaashi Shaacuur, ilaa intaasaa la xidhay. Waa magaalada kale barkeeda.
Waa garta.
Xaafadooda xitaa qayb baa ku jirta.
Waa garta.
Intaa markii la xidhay waxaa la yidhi yaa yimi? Waxaa la yidhi waxaa yimi nin aad iyo aad loo ilaalinayo oo ninkaasi uu shirar leeyahay Oo shirarkiisu uu badan yahay oo johoradani mid loo soo dhowaan kara maaha.
Johoradii johoradii baa timi, johoradii.
Buurtii hilibahana qori baa lasoo saaray dhishiika ah.
Lacalla hadday xabadi soo baxsato.
Maya, waa wixii xaggaa ka soo orday ee ordayaba kor ha laga arko.
Kor ha laga arko.
Magaaladii waa iswada nabta.
Waa garta.
Xagga magaaladu qaybta madaxtooyadana way ka shidan tahay, qaybta dhexe ee jooradda fadhidana way ka shidan tahay. Inta kale magaalada korontada laga damiyey. Ninkii Ninkii magaalada korontada sii jirana waa xidhan yahay.
Waa garta. Johoradii, johoradii, nin ha odhani johoradii.
Jooradii kalena waa xidhantaa.
Waa garta.
Maya, jawharadii waa sii days, waa lasii daayay baa layidhi, waa kii
Waa la sii daaya haa, awal baa xabsiga laga
Sihaasku hadda loo xaqiijiyey inay sii daayeen.
Weli maskaxday kaga jirtaa inuu xidhan yahay.
Ya.
Weli maskaxday kaga jirtaa, waa laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi qaybta korontada ka jaree. Xaggii aynu ka soo gari jirnay magaalada ma garan.
Karintii, karintii.
Ee Calidheer ka soo daadegi jirnay.
Walo ninkan muxuu yiri? Ninkan iga maqan hadalku yiri, ninkan muxuu yiri?
Calidheere bartii ka soo daadegi jiray way aamusta caawa.
Hagar maanow, ninkan muxuu yiri koofiyadista garaadka?
Booliis baa daran.
Xaguu faynuus ka daaran yahay?
Qaybtii Calidheeradee.
Waa garta.
Yaa.
Faynuus korontadii miyaa laga gooyey caawa?
Haa, booliis bay noo daran caawa. Jawharadda uma u bixi karaa caawa wixii la yidhi.
Ah, wixii la yidhi johoradaa loo shiday.
No Meel kale hee.
Hagar maanow. Muxuu sameeyey ninkan bowda dheer?
Miyo garaadka dee anigu ma ogi wuxuu sameeyey garaadka.
Waarihada garaadkan wuxuu sameeyey ninkan isagoo waaran anaa ninka daba geenaya. Horta ninkuna intaad Faarax iyo jawharad iyo isku
Dee walaal, waaran ninkan waaran marna kuma maqnayn.
Ninkii fadhiyaaba dhacaan, ma garatay? Aan nin sheegay.
Ninkan waaran kuma maqnaba.
Ninkani horta Baytul Abu Sufyaan baa jira.
Maalintii waa maalintii ka dambeysay.
Horta sugda, Cabdi Calan ku sharxe. Baytul Abu Sufyaan baa jira, ma garatay?
Ma jiro.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Wallaahi ma jiro, bilaahi watallaahi.
Dee horta i dhegeysa, aan ku dhameeya.
Xaajeed laba shilaya baa waxaa lagu baa 10 wiil oo wada BKM u saaran yihiin.
Waar ninkani
War ninkan maxaa meesha loo sara caawa horta uu sameeyey?
ninkani wuxuu galay Baytul Abu Sufyaan.
Magaraadka Abu Sufyaan ku sheegaysa marka maxay tabaysaa kunaale?
Dee garaadka adoo xerdhigin garaad macaayiye.
Garaad lama sheegine Abu Sufyaan.
Waxay Cabdi Cali oo jambalka
Sufyaan baa la galay, isku soco.
Abu Sufyaan da wuxuu ahaa nin gaala buu ahaa.
War man dakhala bayt al Abu Sufyaan fahuwa aamin weeyaane, ku soco.
Aamin baan ka soo qaadanay.
Dee Abu Sufyaanka eeg, aaminka garanay, laakiin Abu Sufyaan
Maya. Muudgal.
Ninkani koox
Reer abtigaa waa yaan lagaa garan naaska, yaan lagaa garan Cabdi Cali, muudgal.
Anagu maana
Maya.
Yaan lagaa garan naaska.
Lahaaye beydkii Abu Sufyaan buu wallahi ku dhex jiraa, waa la bedelay, hadda lagu bedelay, waa saxsan yihiin gabdhuhu, daa ha socdo.
Soo kuma saxsanin, Khaalidow?
Meesha waxaa u malaynayaa ninkii hadalka iska lahaa u malaynayaa ninkii
Hadduusan kala beer tegi lahayn, mar horaa la xidhi lahaa.
Haa, ku soco, Kalabaydh buu ninkani joogaay, ku soco.
hadlaba. Ah, bal waaya in yar ii dhiiba.
Ninkani waaran baa loo jaray, dadkii kale waa lasoo xirxiray. Waxaa la waanigi layna tusay magacyadii, waynagii soo qaadanay, waynagii falanqaynay. Ninkan waxaa la garow jiraa, laakiin ninkan waxaa la weligii
Magaciisa ma ku jiray? May, magaciisa ma ku jira magacyadii la raadinayay?
Haa, wuu ku jira geeskiisa magacyadiisa.
Kuma jirin.
Ninkan laba eedeysanaa, laba eed baa loo hayay. Habeenkii inuu gaadhigiisa ku jiray iyo markii komishinka soo weeraray.
Waa gar.
Haddaba kadib isagoo la Ascaanood hotel Xamdi
Cabdi Cali, waxaad ii sheegta mataqaanaa ninkan iyuu yahay horta?
Anigu Wacays Cabdilaahi wey sabkaa waa.
Ninkani maanta wuu khudbadeeyey.
Haddaba sharcigaa qabta.
Khudbadiis ma dhegaysata, Cabdi Cali? Dee dowladda xitaa argagixisu ku sheegay.
Ha, dambe wuxuu yidhi caaqileed Isagu wuxuu la hadlayey.
Isagoo kala barh jooga.
Wuxuu yidhi caaqiladii hore haddii laga tago.
Oo ninkani kala baydh buu degan yahay dee, Cabdi Cali, waad og tahay, waxbaad qarinaysaa.
In horta Xajiyad ma wataa mise ma wato istood?
Magaalada uu ka cararay.
Cabdi Cali oo ninkaas haddii uu Cays Cabdilla yahay, sharcigu wuu qabtaa, waana la soo xirayaa, waana xiran yahay.
War Wacays Cabdilla wallahi waryaha kale ka aqoon Wacays Cabdilla niyo ma aqoon bay, aqoon ba uma haysaan dee.
Ninkani waa baxsad weeye, gaariga garaa Jaac Garaa Cali uu ku dhex dhuuntaa marmar.
Waana qaanaa reerkaas. Ninka nimanka jawaaradda eeg.
War xayraan waxaa ka wadaa waxaa.
Nimanka ninkaad aragtana soo dhaweeyey.
Dadkan u sheegay, wuxuu yidhi dowladda dhanba waa argagixiso.
Ka warran adigu.
Magacyaday bedelaysa buu yidhi, saa ma odhan, qodobku yidhi aan ku warramo.
War hal mar maa ii dhiibtaan?
Waa kaa ku qoran de, maanaa bahaleeyey. Khudbadiisna waa dhegaystay.
No, horta wax Wacays Cabdilaahi TikTok ma joogaan miyaa? May soo
Waayo ina mashqalaaba joogo, adeerkiis yahay.
May soo qabsadaan marka.
Ina mashqalo tila weydiiyey sadaladana ninkii lahaa wey moogta.
Haye.
War hal mar ii dhiiba.
Waa aabii baa ka dhintay aabii.
Nimankaas ninka way tuureen.
Wallaahi may waxay Sidaa loo garaaday dheh wallah.
Aye, qaado qaado.
War xitaa caaqilkii aabi baa yiri meesha markii hore
War ii dhiiba, ii dhiiba.
Wuxuu yidhi dowladda argagixiso weeyaan, magacan waa argagixiso
keenay.
Iyo kaale xayraanow aabi aabi caaqilkii dambe Cali Maxamuud ka soo dhex muuqday.
weeyaan. Maba aaminsana ninkan khudbadiisa uu ka khudbadeeyey.
Waraade, ha isdhaafinine, fiiri ninyo, ha isdhaafinina, fiiri toobigan aad walaaqaysaan ka joojiya.
Wuu isdhaafinaya Cabdi Cali, ma ogola, ma ogtahay Cabdi Cali xaggan buu rabaa inuu falanqeeyo.
Caqliga ninkan horta sida lagu sheegayahay.
No, ma dhaafin kartaan walaal, ninkaanu joogaa ma toobigan waxba ha wareejin. Cabdi Cali oo wareegi maysid, Beyt al Abi Sufyaan buu ninkan joogaa.
Haa, wuu wareejinayaa Cabdi Cali.
Kol hadduu leeyahay iyo reer garaad hadduu u yahay, garaadkooda dee iyagaa ceshan lahaa, isku meegaari lahaa oo dhulkooda geysan lahaa oo ilaashan lahaa.
Ma difaaci karaa caqliga, ma difaaci karaa.
Beyt al Abi Sufyaan iyo kala baydh ma fadhiyeen ninkani.
Hadalka may caqli ka xoreeyo hadalka booliska ugu yimaadaan.
Caqliga Caqliga mar baan kula hadlay.
Ma ogola magaca.
Caqliga ii kaadi, caqliga mar baan kula hadlay, maad maqlay waxaan
Inaad ninkani ukaada Cabdi Cali ow, inaad ninkani reer cidna ma aha.
Ninkani maba ogola magaca waqooyi bari.
May.
Nin buu dareewal u yahaa, gaariga u wadaa, xasaanad male, dareewal garaadna maaha. Waxaana mar dambaa ku hadlina inay dhubaantu isdilin. Xilkii ninkaa waa laga qaaday, garaadna maaha.
Inka hagar baanow caqligaa kelmadu sheegay, caqliga mar dhaweyd inaan kula miyaad maqlayn? Laas Caanood ama Sool Sanaag laba dowladood baa ka jira.
Waa garta.
Dowladda Garajaac Garcal hogaaminayo.
Xaggay fadhidaa?
Dee xarunta waa caasimadda dhan ee
Kala baydh bay fadhidaa, ma kala baydh baa dowladda fadhidaa?
Koonfur oo dhan, koonfur oo dhan.
Ma kala baydh bay fadhidaa?
Wixii xagga ka xiga baa wixii goolada dhinaca ka xiga.
Wallaahi Waa dowlad weeye, kowdii.
Ah. Ah, dowlad
Hal mar muud ii gala, hal mar, hal mar, hal mar muud ii gala bis wey. Waa qaylinaya marka waa ixtiraam weydina.
Muxuu ahaa de qof aan qabiilkiisa garanay?
Waa Waxa weeye baashu moogtahay, hadalku waa la iska xoogaa. Reerku marka lagu dhex jiro hadalka haddaadan xoogin, cid ku siinaysaa biraatay ma jirto.
Waa ninkan waa qoloma.
Waa islaamay.
Nin baa hadlaye.
Waa qoloma de qof
Hadda nin baa hadlaya maa saacadii bar baan saarnay.
Adigu reer
Haddaanu hadalka soo fahanno, waa qoloma. Saan wixii soo
Midda kale markaa iska hadlaysiin oo gudihiina aad ka hadlaysiin sidaa u jeceshihiin, Ilaahay waxa weeye waa ogyahay. War horta nin siyaasado fara badan baa horta iska jira.
Yaa ku garanayaba horta dee?
Siyaasadaha waa fara badan. Yaa.
Qoloma.
Yaa ku garanayaba?
Dhulbahanta ahayd ma qolomaa ta maxay tahay?
In lagu Cabdi Cali ma garanaysaa?
Maxay soo saaray meesha? Dhulbahanta Meesha maxay soo saartaan dhulbahanta ahayn?
Masaydu dhiiggii masaydu.
Maxaa kasoo doonayaa? Maxaa iga yaala meesha?
Haa, maya, ku soco haddaad
May, horta reerkiisa noo sheeg walaal, kuma socon karo wixii saan u fahanno.
Ayaa ka tahay walaal.
Maya, hawsha qorantaa wiilku isagaa ka dhex hadlaya, hadalkiisa ka fahmaysaa.
Nin Faarax Garaad baa ahay, dhulbahantaan ahay, hadduu ilaa kuure meesha waa soo koray.
May, wixii saan u fahan. Faarax Garaad yaa ka tahay? Faarax Garaad.
Dhegeyso.
Faarax Garaad yaa ka tahay?
War yaa Ilaahay yaqaan, war nin reerkan waalan horta nin yaa naga dhaliya, anagu Ilaah baana leeyahay. War wax war muud gal. Waa hadlaynahay, hadalkii dhegeyso. Waxaan ku hadlaya horta dhegeyso.
May, Faarax Garaad reerkee ka tahay? Faarax Garaad reerkee ka tahay?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Reerkaan sheego.
Ku soco, ku soco hadalkaaga.
Wallaahi bilaa reerka War anu nin Xamar ah, haddaad lahjadeeda ka gadoosantihiin, Xamar baan ku dhashay, caqliga coroobi dad badan aan garanaya anu waan ka hadlaa
May nin ayaa tahay Xamar annaga waxba nagama gelin.
War doonkow Faarax Faarax Garaad, Faarax Garaad waa Dhulbahanta sheegtay inaad doonow Faarax Garaad cidinoma sheegatee.
siyaasadda, ka hadlaa inta badan reeraha kama hadlee. Muudgal.
Haybtaada sheego, kadibna hore hadalkaaga ugu soco intaas wax weyn maaha.
Warniyo nin Wacays Aadan baa ahay, muudka iga gala, Ilaah baana leeyahay.
Isagoo nin Aadan Axmed oo waxay saadan uu Faarax Garaad sheeganaya.
War waayahay, muud gala, Ilaah baana leeyahay.
Ma intaasu la xishoonayay?
Waryaa, xishood maahane, wax waalan baa tihiin.
See ula xishoonaya?
Waxa idinkala hadli rabo baa ka muhiimsan waxa ay weydiinaysaan.
War waa reer Xamar, reer Xamar weeye, reer Xamarkuna adeer dee baasha kor bay ka qaataan.
Ya Ilaahay yaqaan. War bal waayahay, muudgal aad waa kuu sheegnay marka hore, annagu kalamaana gambanin.
War Hurre soo qabta Hurre.
Ku soco ku soco dadkan macquul
Ini horta mid baa idin siyaasadu horta way fara badan yihiin, siyaasaduhu way fara badan yihiin inta badan.
War Hurre soo qabta niyo Hurre soo qabta.
Horta waxaa weeye waxaa
Hurre soo qabo Hurre.
Dee maxaa Cabdi Cali oo ninka u dejisan?
Inaan Hurre soo qabto ninka warre Xamar waxba wax ka fahmayn. Hurre noo soo qabo.
Ninku waa nin Dhulbaanta dhow ee naga fiican yahay.
Hurre noo soo qabo. Hurre soo qabo, anu wax loo soo qabta garan maayo. Ninka Hurre soo qabanaa.
Oo ninku da wuu hadlaya hadduu yahay reer Xamar, maxaa ku jira?
Horta Cabdi Cali meesha miyaanu kaga tegnaa hore maadaa wax meesha maamulaya Cabdi Cali.
Inaan Hurre soo qabo may topic inoo hagaajinayaa May Hurre soo qabo.
Garaadka Wacays Cabdulle maxaa loo cagsanaya, Cabdi Caliyow?
Wadi garaad maaha buu yiri xayraan xayraan afka ugaadhyahan ku hadlaya maaha buu yiri.
Xayraan afka gaadhiyaan ku hadli maayo, af kalu ku hadlayaaye ninkani.
Anuu caaqil ugaadhiyahan baan ahay.
Eeg, laba sano saddex sannadood buu wuxuu inoo ahaa garaad waa balmuud gal, 3 sano garaad inoo ahaa, 3 sanona ku daba karnay hadalladiisa ku raaxaysan.
Aniga waa shacabkayga igu soo baxaynaysaa War adiga Kaagii baa inaadeer siqiray.
Balmuud gal inaadeer, balmuud gal. Intaasaynu caydhsanayno dul taagnayn, intaasuu isin inoo ahaa, intaasaynu ku daba tukanayna. Maalinku hadalka wacan ku hadlayay ee halkaa taagnaa ee caqligiisa uu miisaamayay waynu taageersanayn. Today oo halkaa uu joogo garaad garaad baynu lahayn. Ma maanta garaadnimada laga qaadayaa?
Siyaasaddii siyaasaddii Siyaad Maxamed buu ka hor yimi.
Se ninkan Siyaad Baahane.
Inaad kaagii dhifiqa caleema saaray ee
Siyaad Baahane siyaasadiisa siyaasad soconaysa maaha.
Xayraan ayaa saaray.
Yaa.
Taas ma dembi ba? Haddii siyaasadda Siyaad Maxamed laga hor yimaado ma dembi ba? Qofkaas miyuu dambaabay?
Walaahi Hurre soo dhow.
Dee haa, waa Siyaad Baahane, waa nin baahan wey, nin baahane biyo iskama dhowro.
Hurre horta qolkan horta Qolkan waa qolka siyaasadaha dadka waaweyn, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Hal qol baad ku banjartay, qol labaad waa inaan ku keenno, ma garatay? Nin Cali Gariyo reer nin Cali Gariyo reer Gorodana waa tahay, ma garatay?
May qolkan waa imaadaa inaad waa maasan tahay.
Haa, soo dhowow.
Ruuxan iyo dhaqan xumaa waraa, maxaa ii tuuraysaa?
Oo caqliga
Xaal qaadana, xaal baa ku siiyey.
No, reerka niyo maba ilbaxaanba, Ilaahay amarkii waxbaan kaala waxbaan kaala
Hadalka waa soco.
Hadalkii waan ku siiyey.
Waana tuuraysaa.
Qaadan dadkan ha u bahalaynine, qaado in adeer, qaado soo
Haa, waa mahadsantihiin ilma adeer. Waxa weeye horta mid baa idin sheegayaa. Horta annagu meelaha kale aan ka hadalnaa, siyaasadaha meelaha kale aan ka duulinaa, reerka meelo kale aan ka difaacnaa. Hadduu furimahana way iska badan yihiin, raggaa kalaa laga goosanaa. Anuu qolalkiina inta badan ma imaado, laakiin waxyaalaha aanba ku imaanayn ama aan ku yara dhibsaday waxaa ka mid ah gudaha inta badan jeceshiin inaad ka hadashiin. Hadda baasha fustooyin fara badan baa laysku soo riixaa. Hadduu laa ku roon yahay waa ogtihiin. Inta badanna xitaa qolalkiina marka aad imaadaan ama isugu timaadaan, markuu kaco uu kaco kaco waa markaa gudihiina ka hadlaysiin. Waxa kicinayana waxa weye dadka kala xantiina dhegaysanaysa oo jecel inay idinsoo hoos fadhiistaan. Laakiin idinkoo wax kale ka hadlaya ama siyaasad kale oo banaanka ah ka hadlayo, fiiri qolalka Dhulbahante cidna ma imaado. Sababta isugu imaanayaan waxay tahay annagana waxaa meelo kalaa marti ku nahay, dad kalaan hadduu la kura maalme qolalkooda falanqeynaynaa, ka ag hadlaynaa, ka doodaynaa. Warnimanyahow, siyaasadan gudaha ah oo reernimada ah oo aan waxba ku dhisnayn soo dhaafa. Annagu Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad wax macnaha nooma sameynaysee. Maamulkan fuustooyin fara badan baa ayaanta dhan lagu soo riixayay. Wallaahi ilaa qolol Majeerteen baan ilaa caawa dhan ka qaylinayay. Yaa anugu igu dhaqaale igu siiyo, yaa lacag igu siiyo, yaa hadduu Ilaahay ku rumeeyo wax igu siiyo? Qofna cidna wax igu siisa ma jirto. Laakiin waxa weeye markaa maamul noqoto inaad kortaa u baahan tahay, inaad de maskixiyan hadduu la kuri u yara horumartaan baa u baahan tihiin. Waxa aad ka hadlaysaan u fiirsada. Bahashan reernimada ah ee waxba aanan ku dhisnayn. War TikTok reer lagama difaaco. TikTok haddaa maanta oo dhan ka qaylis hadalkan halkan buu dhaafaya. Laakiin dadka caqliga aan u saaxiibka ahayn oo maangaabka ah baa hadhow inta lagu duubo dhegaysanaya.
Doono adiga isu jawaabay Dhulbahanta reerka difaaca.
Waxaa kaloo faa'iido darada kale aa ka dhexlaysna waxa weeye in caayadaada halkan laga barto iyo khilaafkaaga laga ogaado iyo dulduleelyadaada laga ogaado. Warniyahow, hadalkiinaan iyo hadduu laa ku roon yahay waxa aa ku doodaysaan meelo kale looga baahan yahay, meelo kale doodan ku wacan tahay.
Doona, su'aal ma ku weydiiyaa?
War horta niyow su'aalna ma weydiin kartid ee naga galmuudka.
Adigu wax ixtiraam aan lahayn baa bataa, xitaa waaba iga tuurtay meesha. Aamus, muudka dhegeyso. Waxa ku dhahan xanuun baa qabtaa. Qofku waxa weye gudaha ka hadlayo oo reerka gudihiisa falanqeynayo oo maalin walba hadduu la waxa macno lahayn ka hadlayo. War waa isla degantihiin. Haddaad rabtaan inaad gudihiina ka hadashaan, waa isla joogtaane, idinka ka wada hadla, intaa meel isugu imaadaan isqabsada. Laakiin maalin walba inaad isfalanqaysaan oo idinka iska hadashaan, Yani wax xirfad kale aad leedihiin ma jirta miya?
Hurow, su-aasha weydii, hurow, su-aasha weydii.
Dadku markay isla degan yihiin dhibkanay qabaan moogta, oo ay isla joogaan oo ay meel kale aadin. Fiiri, meelna maydin soo aadin, waxaa ku qaangaarteen oo ku dhalateen oo kusoo caqli goosateen waxa weeye waa deegaankiina weeye.
Dee kunaana naga aamus karta, waxna wax dhegeysan karnaa.
Siyaasad kale ma taqaanaan. Wax kale ma ka hadli taqaanaan. War fuustooyin ayaan dal idinku soo riixay. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, hal intiinan hadda kumaynan arag, xitaa qolalka kale kumaynan arag xitaa idinkoo ka hadlaya ama ka doodaya ama ka difaacaya.
Weydiinaya qofka reer miyiga muxuu
War ilma adeeryaalow, waxaan iska daaya maalayacnigan aad ku dhex jirtaan, reernimada aad qufaysaan. Dadka kaleba ma qufaan, idinka maxaa idinku saliday?
War Khaalid, miyaad garan?
War bay ninkan iga dejiyay, wuxuu inaga waalay mawduucii soconayay.
Weli dhegeysta
Dee maya, u kaadi.
Mawduuciiba wuu inaga waalay ninkan.
Waa idin gubaysaa. Bal hadda maxay idin gubaysaa? Reerkiina soo dhaafay, reeraha kala falanqeeya oo halkaa
War ninku wuu saxan yahay, ha dhamaysta, u daaya.
Haddaad difaaci kartaan difaaca. Ma idin dhibaysaa? Maamul baa tiini, maamulkiina duuliya oo siyaasadaha ka hadla oo wax kaloo macno leh. Dadkan oo idin daawanayo 200 iyo
Ma jira mawduuc waad waashay meesha.
200 oo qof gaaraya, wax macnaha leh u sheega.
Doonow, haddaba dhegeyso. Buu dhegeyso haddaba, Doonow.
Maxaa diidaya inaa intaas samaysaan?
War Doonow, dhegeyso haddaba.
Oo gubanaysaa.
War Doonow, dhegeyso haddaba.
Ninka laba dhaa maxaa la dhahaa qofka?
War Doonow, dhegeyso haddaba.
War kaale
Run baa baanu kuu sheegay, Doonow, Doonow.
Waddo weyn baa soo baxay.
Ii kaadi maya, Doonaan u sheegay. Doonow, wax Khaatumo la yidhaahdo iyo wax Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo system baynu dhisan yahay ma aaminsani. Dowlad baynu leen ma aaminsani. Inaanu Isaaq la dagaalan, Isaaq iska tegey, Isaaq iska difaacaan aan aaminsanahay. Wax siyaasada inay noo dhisan tahayba ma aaminsani. Siyaasadda inagana burburta baan uga aaminsanahay shakhsiyan. Maalintii Warsangeli loo yeedhay baan bahashan banacay anuu tuura. Calankaana kitaab baan ka maray inaan saa u qaado. Meesha yaalla waa qodob.
Wasiiradii Mayadoon wasiiradii la magacaabeen baad ka hordegtay miya?
War Cabdi Caliyow. Cabdi Caliyow, Cabdi Caliyow.
Eh.
Kan baariga ayaad gacanta haysatahay macnaha filimkiisa.
Hurre ka xishood, hurre waa wiil caligariya laandheere laandheere daray.
Maxaa kaaga maqan oo ku
War hurrow, hurre.
Adeer, ninkaas waa iska hadlay, anugu artida hadlayaa ee.
Aragti intaad hadli meeshan dee horta waraysi baan ku wadnay, dhegeyso. Fahano, horta meel baynu ka nimi, fahmaysa?
Ay ay.
Halkan meeshan ka nimi, halkani ma aha, si way yara duwan tahay, ma garat? Arbay ba wada hayaa.
War waa fahansana waxa ka baxnayo.
Haa, waana caligaraysan tahay meeshan, ma garat? Horaa lagu
Maya, madaxdii cali oo caqliga ka xoray waa fadhiday.
Oo caqliga dee baryahan meeg baad u qaadan jirtay maskadiisa.
May, gabadha inaad arta wey, habeen baan isku dhacan oo habeenkiina kabacdina qolka nin weyn baa isla tagno, fikirkeeda qaatay waa
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa reerka keliya ee ma Waqooyi Bari State ku dulman.
Reerka ku dulman baa?
Waraadhe Cabdi Cali, umay maqlaysaa inaade?
Ah.
Horta wallaahi oo bilaahi, caawa haddaad kor u qayliso iyo haddaad 19 nin soo jiidato, caawa odayga waan falanqaynayaa.
Odagu waa kee?
Soo ma aragtid caqliga?
Odaygan halkan jooga waa falanqaynayaa.
Kan maxaa iga galadaa farqasaan?
Ma dhaafin kartida inaad muud iska gal.
May kan falaqadiisa mooyaane aakhiro u diro manaa kan horjeeda.
Haa, falanqada ha iga hor istaagin. Marka maxaa falanqada soo
Ma waxaad doonaysaa inaan ninkan jeedinayo topigiisa?
Haa, waxaad wado waad jeedin falanqada waxaad ka jeedin.
Wallaahi baanan u jeedin.
Odaygee, odaygee.
Odaygan halkan taagan ee cimaamada wataa.
Haa, wuu jeedinayaa.
Wallaahi huraan ba yeelaytaa dee, huraan ba kaa yeelin caqliga.
War aniga falanqadayda anigaa watee.
Dee huraan ba kaa yeelin, huraan ba kaa yeelin baan ku huraan ba kaa yeelin.
Dhegeyso.
Inaan ninkani Inaan ninkani jeeral maayo, waa nin shacaba weeye.
Cabdi Cali oo dhegeyso. Horta fiiri, aniga ha igu dayin, aniga ha igu dayin. Dadka qaarkood waxaad ku daydo, horta aniga ha igu dayin.
Ma caqliga anu wallahi waa ku wataa garaadadeyda.
Ima wadatide falanqadaydan, wallaahi waxaad isku dayeysa caawa kuu suurtageli mayso.
Hurraa maya, hadda hurraa ba kaa soo horjeeday.
War adiga iska dhaaf wixii iga soo horjeeda. Ninkaa inaadeerkay ha igu dirin. Hura waa inaadeerka, inaadeer waa ku salaamay garaadkaygiyo.
Hurrow, laakiin War hadda
Haa, inaadeer sidaa rabigana waanu garananaay.
Caqliga waanu soo difaacnay dee, mashqaraha deer waa soo difaacnay.
Ninkan anaa ka hadlaya.